Shirkadda isgaarsiinta Hormuud xarunteeda magaalada Jowhar ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ku wareejisay 1000 jawaan ay ugu tala gashay in looga qayb qaato dadaalada lagu ciribtirayo goobaha uu ka fatahay webiga Shabeelle. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya xarunteeda magaalada Jowhar, Cabdi Jiinow Cabdulle.
Annaga wakiil ka ah xarunta Jowhar qaybteeda Hormuud, muxuu ahaa xarunta Hormuud qaybta Jowhar, waxaan maanta halkan keennay, sidaa ujeediinba, oo aan muxuu ahay gacan uga geysanayno fatahaadaha ka socda degmadan Jowhar, 1000 loor oo dhiig joojina oo hordhaca oo aan kusii bilaabayno muxuu ahay shaqada ka socota buqda meeshaan ka baxday oo Moyko iyo kuwa kale oo la filayo inay bixi doonaan. Ilaah naga ceemiye insha Allahu tacala oo cabsida laga qabo. Waxaan si hordhaca aan u soo gaarsiinay 1000 loor oo aan ugu talagalnay in looga hortago fatahaadahaas. Waxaana ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan rajaynaynaa inay naga guddoomi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaas kasii wadi doono. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha, ganacsatada, shacabka in laiskaashto oo muxuu ahaa iyagoo maamulkooda kaashanaya fatahaadahaas insha Allahu tacaala qof walbaba ay waxay ka geysan karto xoog iyo xanaba ay ka geysato.
Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa dhankiisa u mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Waxaan ku faraxsannahay ka qayb qaadashada fatahaadaha hay-addan Hormuud ama shirkadda Hormuud qaybteeda Jowhar. Annaga waxaan bogaadinaynaa ama aan soo dhoweynaynaa cid kasto ee kaalinka qaadato horumarka ama magaciisii fatahaadaha ka hortageeda. Hadda emergency aan ku jirnaa. Hal ubax qoftiinoo keento magacalaan leenahay, hal loor qofkiinoo keento magacalaan leenahay. Hadda 1000 loor waaybo, 1000 loorna waxaa waaye kudayshay leedahay oo maxaan ku rahayto shirkadaha kale iyo hay-adaha kale iyo shakhsiyaadka waxaan leeyahay ee awoodi karo in ay noo keenaan oo ay nagu deeqaan, waa soo dhoweynaynaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada lagu xirayo goobaha uu ka fatahay webiga Shabeelle.
Maanta waxaa la wareegnay, waxaana kala wareegnay shirkadda Hormuud qaybteeda Jowhar loorar gaaray ilaa 1000 loor. Xaqiiqdii shirkadda Hormuud ma aha markii ugu horreysay ay sidaan oo kale ugu qayb qaadato fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Hormuud qaybteeda Jowhar. Anagoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka iyo kan degmadaba, waxaan leenahay jasaakum Allahu kheyr. Waxaan leeyahay dadka kale ee muxsiniinta ama walaalaha kale inay ku daydaan iyo dhammaan shirkadaha kale. Aadaad u mahadsantihiin deeqda aad noo keentay Hormuudna Jowharna waa kala wareegnay ee 1000 kaleer ah. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqonin tii ugu dambeysay amba tii ugu horeysay. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka qaban doontaa dhibaatooyinka jira guud ahaan gobolka. Aad u mahadsan.
Mahad Axmed Cali Soomaad Kuwaara, Hirshabeelle TV, Jowhar.